Somaliland oo isku diyaarinaysa maalgashi si ay aqoonsi u hesho ayaa daahfurtay barnaamijka Hagaha Maalgashi ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Ow Cabdi ayaa daahfuray barnaamijka daahfurka rasmiga ah ee Hagaha Maalgelinta Somaliland, kaas oo qeexaya fursadaha maalgashi, siyaasadda maalgashiga iyo dhiirigelinta maalgelinta gudaha iyo dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku weheliyey munaasabadda daahfurka wasiiro ka tirsan xukuumadda, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti kale. Waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa maalgelintan ku tilmaamay midka ugu muhiimsan ee Somaliland, isaga oo ku tilmaamay furaha albaabka laga soo galo Somaliland, hadal lagu dhiirigeliyey maalgashiga.
Waxaa laga yaabaa marka la eego magaca iyo xafladda in dad badan aanay odhanin ama qiimaheega aanay siinin, laakiin waxa weeyaan albaabada waddan ka hormaro waa albaabo ka mida weeye. Horumari mayno, Somaliland horumari mayso haddii aan albaabkaasi haddaynaan ka wada shaqaynin waa inaan xoojinin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland oo asna ka hadlay ayaa isku xiray aqoonsiga Somaliland iyo maalgashiga, isaga oo sheegay haddii maalgashiga uu hagaago aqoonsigana uu fududaan doono. Barnaamijkan Hagaha Maalgashiga ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ah soo jiidashada maalgelinta iyo xoojinta xiriir ganacsi ee gudaha iyo dibadda, iyadoo la rajaynayo in uu horseedo horumar dhaqaale, fursado shaqo oo waaweyn. Ha ka reebine dhanka aqoonsiga rajo badan ayuu ka leeyahay.